Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeena Bayaanka TV. Kusoo dhawaada barnaamij horeedkeena. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona dagaalkii ugu cuslaa oo laga cabsi qamar kale inuu ka bilaawdo degmada Dhakasuufta ee gobolka Liibaan, halkaas oo ay gaareen ciidanka Liyu Booliis ee dowlad deegaanka, ciidamadii Oromada oo cashir loo dhigayo, xaaladda oo qasan iyo ciidanka Oromada oo firxad ah oo lasoo warinayo inay isaga baxayaan deegaano iyo tuulooyin ay saacadii lasoo dhaafay ay la wareegeen. Warbixin ayaan idinkaga hayaayo. Wararkeena kale daawadayaal waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Tigree oo shaaciyey in ay qasab tahay inay dagaalamaan. Haddaba maxay tahay hadalka culus ee kasoo yeeray madaxweynaha Tigree ayaana warbixin idinkaga hayaa oo halkan idinkugu soo gubi doonaa. Khiyaaray, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha 12aad sanadka 2025-ka. Haddaad ku cusubtaa janalkeena, nagu soo bir oo subscribe dhis ay kuu soo gaaraan macluumaadyada, xogaha iyo wararkii u dambeeyey ee ka dhaca guud ahaan Itoobiya iyo caalamka. Waa hagaagan ku bilaabo. Iyadoo saacadii lasoo dhaafay ciidanka Oromada ay bilaabeen in ay dhibaato ka geystaan tuulooyin iyo deegaan hoostaga degmada Dhakasuufta ee gobolka Liibaan, ayaa waxaa hadda lasoo werinayaa in halkaasi ay gaareen boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka Liyu Booliis ee dowlad deegaanka, kuwaas oo garab iyo gaashaan u noqonaya ciidanka deegaanka oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal kula jiray ciidanka Oromada oo weerar ba'an ku soo qaaday tuulooyinka hoostaga degmada Dhakasuufta ee gobolka Liibaan. Ciidanka Liyu Booliis oo gaaraya kumanaan askari ayaa la sheegay inay gaareen saacado ka hor degmada Dhakasuufta si ay ugu qayb qaataan difaaca dhulka Soomaaliyeed, kadib markii ay ciidanka ka socda Oromada ay weerar ku qaadeen aaggaasi muddooyinka ugu dambeysay. Tallaabadan waxaa loo arkaa inay tahay mid geesinimo leh oo ay qaaday xukuumadda Jigjiga, maadaama muddooyinka ugu dambeysay ciidanka Oromada ayaa dhankooda wadaa diyaargarowga ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan in ay ku qabsadaan deegaano badan oo ku yaala xuduudda dowlad deegaanka oo la wadaago dhinaca Oromada. Waxaana tallaabadaasi la sheegay inay ka carootay xukuumadda Jigjiga, taas oo qasabtay inay qaado tallaabo geesinimo leh, islamarkaana halkaasi u dirta boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka Liyu Booliis, kuwaasoo ku biira dagaalka. Hordhac waxay tilmaamayaan in xaaladdu ay hadda tahay mid qasan, islamarkaana ciidanka Liyu Booliis ay duru bilaabeen howlgallo ballaaran oo ay ku beegsanayaan deegaanada tuulooyinka hoostaga degmada Dhakasuufto oo muddooyinka ugu dambeeyey ay ciidanka Oromada ay la wareegeen. Xaaladda waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid qasan, halka dhinaca Oromada dhankooda uu jiro diyaargarowga ugu dambeeyey ay ku doonayaan in ay dagaalka la galaan ciidanka Liyu Booliis. Dhinaca kale, ciidanka maleeshiyaadka Oromada ayaa la sheegay in ay garabka helayeen muddooyinkii ugu dambeysay ciidanka militariga Itoobiya, kuwaas oo ka barbar dagaalamayay maleeshiyaadka Oromada, kuwaasoo la tilmaamay in dhibaato ay ka geysteen tuulooyinka hoostaga degmada Dhakasuufta ee gobolka Liibaan. Dadka deegaanka degmada Dhakasuufta ee gobolka Liibaan ayaa ku ammaanay ciidanka Liyu Booliis inay garab istaag u muujiyaan, islamarkaana waxayna xukuumadda Jigjiga ku ammaaneen kaalinteeda adag ee ka qaadatay xilliga loo baahnaa inay ka jawaabto dhibaatada guracan ee ciidanka Oromada muddooyinka ugu dambeysay ay ka geysanayeen deegaanada kala duwan ee dowlad deegaanka. Tallaabada iyo weerarada joogtada ah ciidanka Oromada ayaa lagu sheegay inay tahay mid dhulballaarsi ah, islamarkaana ugu diyaargaroobayaan doorashada Itoobiya dhowaan dhaceysa. Waxaana tilmaamay in tallaabooyinkaasi ay tahay mid ay gadaal ka riixayso xukuumadda Abiy Axmed oo muddo ka hor sheegay in Dirdhaba ay lahaan jirtay qoomiyadda Oromada, taas oo ilaa hadda xukuumadda Jigjiga aysan ka hadlin. Si kastaba ahaatee, wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in xaaladda degmada Dhakasuufta ee gobolka Liibaan ay qasan tahay, islamarkaana dadka deegaanka ay bilaabeen inay isaga barakacaan kadib markii cabsi ka soo wajahday in ay dhibaato ka soo gaarto dagaalka laga cabsi qabo inuu ka dhaco halkaasi. Wixii wararkaas kusoo kordha daawadayaal, halkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa ee janalkeena Bayaanka TV isha ku haya. Dhinaca kale, madaxweynaha Tigreya ayaa shaaciyey hal arrin oo ku qasabtay inay dagaalamaan. Waxa uu tilmaamay in Tigrey ay isdifaaci doonto intuu xukunka joogo Abiy Axmed, oo ku tilmaamay mid doonaya in uu dhibaato u geysto shacabka Tigree. Sidaad la socotaan, deegaanada Tigree waxaa ka socda dagaal culus oo u dhexeeya TPLF iyo ciidanka militariga Itoobiya, iyadoo Itoobiya maalmo ka hor ay soo bandhigtay boqolaal hub oo ay ku doonayso in ay guulo ugu soo hoydo.
Dagaalkan muddada 3da sano ka badan ka socda deegaanada kala duwan ee jabhaduhu ka dagaalamayaan. Xaaladda ayaa la soo warinaya inay tahay mid qasan, waxaana wararkii qaar ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu ku amray in guud ahaan cagta la mariyo maleeshiyaadka jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya. Dhinaca kale, madaxweynaha Tigree ayaa tilmaamay in ay isdifaaci doonaan inta xukuumadda Addis Ababa ay ka laabanayso ama ay joojinayso dhibaatada ay ku hayso shacabka Tigree, taasoo loo arko inay tahay mid geesnimo leh. Islamarkaana dagaalkan u dhexeeya jabhadaha iyo sidoo kale ciidamada militariga Etoobiya ayaa la sheegay inuusan istaagi doonin inta Abiy Axmed uu doonayo inuu xoog ku qabto deegaanada ay ka dagaalamaya jabhadaha. Dhinaca kale, jabhadda Fano ayaa la sheegay dhankeeda ay wado diyaargari ugu dambeysay oo ay ku doonayso inay kaga hortagto weerarka iyo duulaanka adag ay doonayaan ciidanka militariga Etoobiya inay ka geystaan gobollada kala duwan ee deegaanada Amxaarada. Waxaana warar hordhacay tilmaamayaan in saacadii lasoo dhaafay maleeshiyaadka jabhadda Fano ay heleen hub fara badan oo kaga yimid dhinaca dowladda Eritrea oo muddooyinka ugu dambeysay kaalin weyn ka qaadanaysay dagaalka ay jabhaduhu kula jiraan xukuumadda Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa hore ugu eedeeyey dowladda Eritrea inay hurinayso dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya, islamarkaana wuxuu sheegay inay soo afjari doonaan jabhadaha. Haddana ma muuqato ilaa hadda in dagaaladaasi muddooyinkan ay soo afjarmayaan, maadaama jabhaduhu dhankooda helayaan hub iyo saanad military oo ka helayaan dowladda Eritrea oo doonaysa in uu sii socdo dagaal ka socdo dalka Etoobiya. Guud ahaan inta kusoo afmeeraya barnaamijkeena, daawadayaal, haddaad ku cusubtay channelkeena ugu soo biir, subscribe dhaysa ay kuusoo gaaraan warbixinada maalin halkan kusoo biir. Nabadgelyo.